Madaxda dowladaha dariska la ah Soomaaliya iyo wafuud heer caalami ah ayaa waxa ay ka qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana madaxdaasi ka mid ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Xayla Maryan Desalegn. Sidoo kalena waxaa ka qayb galay madax ka kala socotay wadamada caalamka, waxaana inta badan madaxdaasi ay ahaayeen safiiro iyo weliba mas-uuliyiin matalayay madaxda dalalkaasi. In ka badan 100 xubnood oo ka mid a beesha caalamka ayaa iyaguna ku sugnaa caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warkan oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo ahayd mid miiqaamkeedu sarreeyo, waxaa ka soo qayb galay madaxda waddamada Kenya, Jabuuti, Itoobiya, wakiillo matalayay madaxda waddamada Suudaan iyo Turkiga, safiirada inta badan waddamada saaxiibka dhowla ah Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta. Sidoo kale waxaa madasha caleemasaarka goobjoog ka ahaa madaxweynayaashii hore ee dalka, guddoonka baarlamaanka, kan aqalka sare, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo martisharaf kale oo aad u fara badan. Inta badan madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarka ayaa khudbado hambalyo iyo dardaaran u badan u soo jeediyey madaxweynaha cusub ee dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Maanta Soomaaliya waxa hor yaallay wax yar ma aha. Noloshii baaba kolkol halis ah, noloshii malaayiin dad ayaa halis ah. Waan ka wada hadalnay madaxda gobolka in aan qayladhaan u kacno gebigeennuba, inaan dadkeenna badbaadinno gebigeennuba, in aan tusno in ma garanaysaa horta annagu aan guntiga giisha iskaga dhigno oo aan soo saarno, yacni inaan dadkeenna u gurmano.
I wish also to extend my congratulations to President Mohamed Abdullahi Farmajo on his presidential victory. Your Excellency, the people of Somalia have overwhelmingly given you their voices to lead them to peace and stability and to economic development and prosperity. It is my earnest hope that your election as president will bring Somalia into its feet.
Your Excellency, I want to thank you most sincerely for extending an invitation for me to join you today and for the warm reception and hospitality accorded to me and my delegation since our arrival in Mogadishu. Your Excellency, I bring you and through you, the people of Somalia, greetings from their brothers and sisters in Kenya, and on my own behalf and that of the people of Kenya, I express our hearty congratulations to you.
وإنابة عن الشعب السوداني وحكومة السودان بخالص التهاني الصادقة على انتخابكم رئيسا لجمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة عبر عملية انتخابية اتسمت بالديمقراطية والنزاهة والشفافية التي اختار فيها الشعب الصومالي الشقيق رئيس دولته عبر مندوبه في البرلمان الصومالي بصورة حضارية.
Madaxweynaha cusub, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey munaasabadda, waxaanu ka hadlay caqabadaha hor yaalla dowladdiisa iyo waxa uu ka qaban doono caqabadahaasi. Si gaara wuxuu uga dhawaajiyey dhismaha ciidan tayeysan, la dagaalanka Al-Shabaab, dib u heshiisiinta colaadaha sokeeye ee soo noqnoqday. Si gaara waxa uu isu dultaagay dagaalka Gaalkacyo iyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo uu sheegay inay dowladdiisu sii wadi doonto uuna noqon doono mid miro dhala.
Caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxaa ka mid ah amni xumo baahsan, dhibaatooyin bini'aadanimo sida abaaraha haatan ka jira dalka, dhammaystirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, xoojinta sarraynta sharciga iyo nidaamka cadaaladda, dib u soo celinta kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladdooda.
Waxaan diiradda saari doonaa tayeenta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama amniga ka shaqeeya. Waxaan hubin doonaa in ciidamadeen geesiyaasha ah ay u dhammaystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin, sida mushaaharadooda, qalabkooda, tababarkooda iyo xerooyinkooda. Dowladdeenna waxay xoogga saari doontaa dib u heshiisiinta magaalada Gaalkacyo si xal waara loogu helo. Waxaana u mahad celinayaa madaxdii iiga horraysay xilka oo dadaal buuxa ee ka geystay arrintaas. Dowladdeennu waxay la imaan doontaa hannaan cad oo loo maro dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku diriirsan dacallada dalka. Wadahadalladii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo walaalaheen Somaliland waxay ahayd tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday, waxaana naga go'an in aan sii wadno si aan uga mari dhalinno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idiin sheegaynaa, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed oo la khalday, waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aysan isku qarxin dadkooda Soomaaliyeed oo walaalaha ah, in aysan dhibaateen ama aysan burburin hantida dalkooda uu leeyahay. Waxaan uga digaynaa in aysan dalkan horumarkiisa hor istaagin, aysan hor istaagi karinna. Waxaan diyaar idinla nahay inaan dhallinyaradaas la khalday aan gacmo furan ku soo dhowayno oo aan siinno waxay u baahan yihiin ay ku shaqaystaan iyo nolol.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.